Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka lagu helay dhammaan dambiyadii ay ku soo eedeysay maxkamad ku taala dalkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo ka biyo diiday inuu jiro walaac ku aadan bixitaanka ciidanka ATMIS ee gudaha dalka, ayna diyaarsan yihiin ciidanka la wareegayo amniga dalka. Soomaaliya oo ka mid noqotay wadamada ugu badan oo ay ku dhintaan hooyooyinka uurka leh kadib warbixin ay soo saartay WHO. Ismaamulka Wajeer oo laga mamnuucay isticmaalka ka ganacsiga nuuc ka mid ah qaadka ka baxa dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland oo doorashooyinka maamulkaasi kala hadlay labada gole ee maamulkaasi ka kooban yahay. Golaha wasiirada Hirshabeelle oo degmo cusub ku soo kordhigay degmooyinka maamulkaasi kadib shir ka dhacay Matabaana. Iyo Maraykanka oo duqeeyey Xuutiyiinta Yemen.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa aroornimo Jimcaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal. Kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka, ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Mareykanka ee lagu helo dembi, kadib markii xeerbeegtida magaalada New York ay ku heleen inuu been abuur sameeyey. Donald Trump ayaa waxaa lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo oogay oo dhammaa ilaa 34 eedeemo. Xeerbeegtida oo ka kooban 12 xubnood ayaa ka shiray dembigan loo haysto Trump, waana lagu helay. Xukunka ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la qaban doono doorashada Mareykanka oo dhacaysa 5-ta bisha Novembar. Trump oo 77 jira ayaa waxa uu filayaa inuu u tartamo madaxtinimada Mareykanka, islamarkaana uu xilka kala wareego madaxweynaha xilka hadda haya ee Joe Biden. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka biyadiiday inuu jiro walaac ku aadan bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS ee ku sugan gudaha dalka, iyada oo sheegtay inay diyaarsan yihiin ciidamada xoogga dalka ee bedeli lahaa ciidamadaasi. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka hadlaya amniga gudaha dalka ayaa soo hadal qaaday bixista ciidanka ATMIS, isagoona sheegay haddii ATMIS ay dalka ka baxdo ay diyaar yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la wareegaan goobihii ay banaysay ATMIS. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan wax walaaca ka jirin la wareegidda amniga, isagoona sheegay in ATMIS ay horeyba uga baxday gobollo ay kamid yihiin Jubbooyinka, Shabeellada Dhexe, gobolka Gedo iyo meelo kale. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya haatanba ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka, islamarkaana qorshaha bixista ATMIS uu sii socon doono.
ATMIS inay hadda baxdo hadda ma bilaaban. Bishan lixaad qayb ka mid ah ayaa baxayso. Sanadkan haatan socdo bilowgiisina iyo kii hadda dhammaaday dhammaadkiisiba waa jiray qorshahaas bixitaanka ATMIS ah. Meelo badan bay ka baxeen oo ay ka mid tahay Hiiraan, oo ay ka mid tahay Shabeellada Dhexe, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, Bay iyo Bakool, oo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, Jubbooyinka, muxuu ahaa iyo Gado. Meelo badan oo ka mid ah bay ka baxeen ATMIS. Meelahay ka baxeen xoogoodan, maxaa la yidhahdaa, waxaa daboolay oo ama buuxiyey ciidamada, muxuu ahaa, qalabka sida ee Soomaaliyeed. Haatanna waa baxahayaan oo ilaa iyo 4000 baa qorshuhu yahay inay baxaan. Hadday baxaan ciidamada dalka, muxuu ahaa, ciidamada, muxuu ahaa, qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ka nabad sugidda, ayagoo kaalmaysanayo ciidamada la yidhaahdo, muxuu ahaa, xoogaga shacabka ama macuusleyda, muxuu ahaa, la yidhahdo, ayagoo kaalmaysanaya, waxay u diyaar garoobeen siday ula wareegi lahayeen amniga Soomaaliya iyo meelaha ay ka baxaan. Tusaale haddaan ku siiyo, waad ogtihiin 2006-dii laga bilaabo ilaa haatan laba kun iyo, muxuu ahaa, 23-kii, muxuu ahaa, dhammaadkiisii, meelaha ugu muhiimsan oo ay ku jireen ATMIS la baxaan, AMISOM ha la yidhaahdo, ATMIS ha la yidhaahdo, meelaha ugu muhiimsan ay ku jireen waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya. Muddo 2006-dii laga soo bilaabay ilaa haddeer 2003 inta udhexaysa waad garanaysaan, madaxweynaha waxaa ilaalinayay ciidamo ajaanib ah. Xafiiska, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ra'iisul wasaaraha waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah. Aqalka sare waxaa ilaalinaya, maxaa la yidhahdaa, ciidamo ajaanib ah. Nasiib wanaag, muxuu ahaa, laga bilaabo xiliyadan ay baxahayeen, meelahay ka baxeen waxaa ka mid ahaa goobahaas aan kuu sheegayo muhiimka ah. Waxaasoo dhan waa ka baxeen, waa muxuu ahaa meelihii loogu talagalay aadeen. Waxaa la wareegay oo si geestinimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ama aan dhehe ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la wareegay. Taas waxay ku tusaysaa moralka iyo sharafta iyo karaamada dalka Soomaaliya inuu dib u soo noqday. Waxaa loo diyaariyey oo loo carbiyey ciidanka la wareegi lahaa ee qalabka sida ee Soomaaliyeed baa loo carbiyey dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa aan u sheego oon ogahay inay muxuu ahaa ku faraxsan yihiin inay ciidankoodii oo xoog leh ay la wareegaan dalkooga si sharaftooda iyo karaamadooda mataqaanaa ay u soo noqoto, in aan wax walaaca iyo walwala aysan jirin, ayna u diyaarsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale kala gedisan ee muxuu ahaa qaranka Soomaaliya uu leeyahay inay hantaan amniga dalka insha Allahu tacaala.
Hadalka wasiirka amniga ayaa kusoo aadayay xilli bixista ciidamada ATMIS uu yahay mid gabagaba ah, islamarkaana la qorsheynayo in amniga guud ee dalka ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada ugu badan oo ay ku dhintaan hooyooyinka uurka leh, sida ay warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiya ayaa shirka kaga soconaya magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland waxa ay ku meelmarisay qaraar wax looga qabanayo dhimashada hooyada iyo dhalaanka, taasi oo ay gudbisay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay 100kii kun oo haween oo uur lahaa ay ka dhimato 621 haweena. Sidaas waxaa sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga VOA-da. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaraarka dowladda Soomaaliya ay gudbisay islamarkaana WHO ay meelmarisay wax badan uu ka qaban doono dhimashada hooyada iyo dhalaanka, maadaama Soomaaliya ay noqotay wadamada ugu badan ee laga wariyo dhimashada hooyada iyo dhalaanka.
Dhimashada hooyada dhallaanka Soomaaliya aaday u badan tahay. 100kii kun oo hooyo oo uur qaada sanadkii waxaa dhimata Soomaaliya 621 hooyo ah ayaa dhimata. Marka sidaa darteed qaraarkan wuxuu ugu baaqayaa adduunka inay u midoobaan sidii wadamadaas kadib dhacay yoolkaas la leeyahay, sidii yoolka xilligaas ay ku gaari lahaayeen, targetkii la rabay ay ku gaari lahaayeen, adduunka inuu u midoobo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo adeeg bixin ahaanba, maaragtay mudnaanta la siiyo hooyada iyo dhallaanka ayuu ku baaqayaa qaraarkan. Marka haddii marba qaraarkii ay nala qaateen oo ayagii ay sponsor gareeyeen lana ansixiyey, waxay ka dhigan tahay yani commitment, ballanqaad adduunka uu ballan qaaday in maaragtay dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka in la yareeyo, maaragtay meel loogu soo wada jeesto, in laisla qaatay, adduunka isku raacay ka dhigan tahay. Taas waxay nooga dhigan tahay annaga in maaragtay dhaqaalo badan loo helo, maaragtay la dagaalanka dhimashada hooyada iyo dhallaanka in dhaqaalo loo helo, in focuska la saaro oo maaragtay dhaqaalihii caafimaadka lagu bixin jiray adduunka in intiisa badan mudnaanta la siiyo hooyada iyo dhallaanka, adeegyada hooyada iyo dhallaanka in oo mudnaan la siiyo. Taasaa marka waxaan rajaynayna insha Allah tacaala garab in adduunka noogu noqoto, maadaama ay ballan qaadeen garab in noogu noqoto. Waxaan rajaynaynaa marka Soomaaliya hadda waxaa la helaa magaalooyin dhan oo laga yaabo in adeegyada oo qalliinka hooyada lagu kala badbaadinayo inuusan ka jirin. Waxaa laga yaaba magaalooyin dhan isbitaalle inaysan lahayn. Waxaa laga yaabaa khubarada maarata dhakhaatiirta xirfadooda maaragtay qalliinka inaysan badneen ama dhammaantood xirfadda ay nagu yaryihiin takhasusyada noocaas dad kale. Marka waxaan ugu faa'iidaysan doonaa inaan kordhino dhakhaatiirta xirfadooda ay noocaas tahay kala badbaadiyo hooyada marka ay uurka leedahay dhali weyso oo kale, inaan badino xarumaha hooyada dhallaanka, inaan kordhino isbitaaladeena, inaan tayayno, in maxay ahayd ayaan ugu faa'iidaysan doonaa. Waxaan annagana dadaal u gali doonaa mudnaanta koowaad iyo awooddeena inaan isugu geyno sanadaha soo socoto, halka hadda 600 ka badan ay hooyo naga dhintaan sanad walba, 100kii kun ay ka dhintaan. Waxaan awood usoo geyn doonaa nambarkaas inuu aad u yaraado oo 200 iyo maaragtay iyo 100 iyo wax ka yar la gaaro ayaan rajaynayna ku dadaali doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Taageero inaan heli doonana waan rajaynayna maadaama commitmentigaas la helay hadda.
Caalamka oo idil ayaa waxaa la sheegay in sanadkii ay ku dhintaan 287,000 oo haween oo uur lah ama marka ay dhalaan kadib.
Caruurta caalamka geeriyooto da'dooda 5ta ay ka yar tahayna ay gaarsiisan tahay 4,900,000 oo caruur ahi, halka Soomaaliya gudaheedana laga diiwaangeliyay sanadkiiba 106 caruur ah in ay geeriyoodaan, weliba ay ku geeriyoodaan da'adda 5ta sano. Qaraarkan ay meelmariyeen hay-adda WHO ayaa wax badan wuxuu ka qaban doonaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee gudaha dalkeena Soomaaliya.
Ismaamulka Wajeer ayaa laga mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga nuuc ka mid a khaadka ka baxa gudaha dalka Kenya. Waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xilli toddobaadkii tegay qaybo badan oo ka mid ah dalka Kenya laga mamnuucay iibinta iyo sidoo kale isticmaalka qaadka, si gaar ah nooca loo yaqaano maquuqaaga, ayaa waxaa isa soo taraya deegaanada iyo sidoo kale gobolada halkaasi ku yaala ee go'aansanaya inay joojiyaan isticmaalkiisa iyo sidoo kale iibintiisa intaba. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale sheegay inuu ka laabtay go'aankiisii uu soo saaray, kaas oo mamnuucayay ka ganacsiga qaadka. Waxa uu tibaaxay inuu sharci yahay, islamarkaasna la rabo in laga ganacsado, aan la hor istaagi karin iibkiisa iyo sidoo kale isticmaalkiisa intaba. Xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka Wajeer iyo culimaa udiinka deegaanka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay sheegeen inay mamnuucayaan maandooriyaha maquuqaaga loo yaqaana ee ka baxa gudaha wadanka Kenya. Aadan Cabdi Buule oo ah xildhibaan laga soo doortay ismaamulka Wajeer, islamarkaasna la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadii ay ka saaran tahay dadka deegaanka, iyaguna ay yihiin dadkii danahooda matali lahaa, sidaasi daraaddeedna ay tahay inay u istaagaan arrimaha saameynta ku leh.
Walaal, maqooqaha waxaas ka mid yahay daroogaha faraha badan oo bulshada hadda dhibaato weyn u keensada ayaas ka mid yahay. Waxyaala kaloo badan oo sida daroogaha kale oo sida bangiga nokotinka faraha badan iska jira. Qaadka laftiisa waa daroogo. Hadda sidaas ogsoon tahay, countiyaal badan oo dhinaca muslimiinta oo ay ka mid tahay Mombasa, Taita Taveta, Kwale ku mamnuucyaa jira, laakiin waxaa jira sharci laleeyahay dowladda ay leedahay, "The national law is superior than the county law." Waad arkaysay ayaan dhow barasaadka laga soo doortay Mombasa oo mamnuucay qaadka in maqooqaha in la keeno Mombasa. Maqooqaha waa calayn. Calaynta marka la baaray, cilmi science la baaray oo research lagu hagaajiyo, waxay leeyihiin laba shay oo ma chemical aad u wada 80% of it waxaas xambaarsan yahay laba chemical oo khatar as xambaarsan yahay. Labadaas chemical waxay maskaxda dadka ay wax u geystaan oo maskaxda ay wax u dhimaan. Taas daraaddeed marka waxaad arkaysaa dadka hanuun cuno baashan maskaxdiisa waa lala waayeen, waxay kusoo dhacayeen dad aan waxba fahmaynin, dad gooygooyey barkood way ku dhufanayeen, maskaxda ay ku dhufanayeen. Marka dhibaato badan aad soo hoynaya ninka waxba ma fahmaya. Marka sabab badan aad dhalan karaa oo qofka waxaas ka dhigaya ama shaqaysaas ka dhigaya. Ugu dambayn, run ahaan saameyn weyn isku leeyahay magaalada. Waan falanqaynay anaga waxay maanta lasoo doortay culamowdiinka dhibaatada nagu soo wajahday iyo wax is u geysanahaya iyo bulshada Wajeer. Waxaan ogaanay inaysa dhibaatooyin badan askeenahaya bulshada u keenaya oo ay ka mid yihiin qoysas badan oo dumi, isfuriinka as batay, gadaalkan hataa kufsigaa batay. Waxaa kaloo badanahaya arrintan laleeyahay increased GBV, xoog gabdhaha la kufsanaya, SGBC. Waxaana leeyahay dhibaatada askeena way badan tahay. Maqooqaha keliya ma ahayn, bangiga ku jiro, qaadkaa soo galaya, waxyaala badan oo dadka wax dhibaato u geysan iska mid yahay. Waxaa Wajeer lagu soo kubcihaya qamarada la karinaya ama Wajeer dhexdeeda laga karinaya, guryaal la ijaartaa jira oo qamare lagu karinaya. Nimankii askartahay kanjo hadday dad soo qabtaan, sharci enforcement law ma jira countiga. Labadaas biil hadda muhiim nooyo miiska noo saaran biidnillahi kariim. Hadda mutacaliinta ayaa isa imaanaynaa dhowaan sida ugu dhaqso badan.
Qaadka nooca loo yaqaano maquuqaaga ayaa waxaa la sheegay in caleemihiisa ay balbalaaran yihiin, waxaana la sheegay inuu sababay kor u kaca kiisaska quseeya caafimaadka dhimirka iyo sidoo kale korarka cudurada bulshada ku dhaca oo ay markaasi ku jiraan dembiyada. Saddex ka mid a guddoomiyaasha gobolada ay kasoo jeeda dhanka xeebta ayaa waxa ay mamnuuceen iibintiisa iyo sidoo kale isticmaalkiisaba toddobaadkii tiri, taas oo caro ka dhalisay deegaanada uu kasoo go'o dalagani, beeraleydiisana ay muujiyeen dareen aada caro u leh oo ay markaasi warinayaan in ay u baahan yihiin in dib loogu fasaxo maadaama noloshooda ay ku tiirsaneyd. Waxaana si gaara looga isticmaalaa deegaanada xeebaha sida gobolada Kilifi, Taita Taveta iyo sidoo kale Kwale. Soomaaliya ayaa waxaa xusid mudan in qaadka Kenya looga soo dhoofiyo ay kaga baxdo lacag malaayiin dollar ah. Haddana waxay u muuqataa in Kenyaanku ay fahmeen in dhibaato iyo sidoo kale khatarba ay ku hoos duugan tahay qaadka cunistiisa, Soomaaliyana taasi ilaa iyo hadda aysan fahmin.
Mahadsaned Cabduqaadir. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Madiina ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku geeriyooday Hooyo Aamine Cabdulle Tifow oo ka mid ahayd xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan. Hooyadan ayaa shalay ka safartay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku geeriyootay isbitaalka dowladda ee ku yaala magaalada Madiina. Xujayda Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku qulqulayeen gudaha dalka Sacuudiga, halkaasi oo la filayo in bisha soo socota uu ka bilowdo waajibka xajka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa doorashada maamulkaasi waxa uu kala hadlay labada gole ee uu ka kooban yahay maamulka. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland kulan kula qaatay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaasoo daarana isxog waraysi iyo sidoo kale in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhinacyada uga warbixiyo xaalada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo qodobo dhowr ah ay kasoo baxeen. Waxaana sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhinacyada kale ee labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland uga warbixiyay xaalada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo marxalada xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ay wajahayso marka la eego siyaasada gudaha iyo weliba midda dibadda, sida xilligan xoga soo baxaya ay xaqiijinayaan. Dhinacyada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay dhankooda warbixin iyo weliba xog ka siiyeen shaqada guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo caqabadaha xilligan baarlamaanka ay wajahayaan marka loo eego duruufaha adag ay ku shaqeeyaan. Dhinacyada golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo sidoo kale kulanka qayb ka ahaa ayaa dhinacyadu waxa ay markaasi isku afgarteen in la bilaabo isla xisaabtan dhab ah oo u dhexeeya golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland marka loo eego shaqooyinka baaxadda leh ee ay xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qabatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo u baahan isla xisaabtan dhab ah si shaqooyinka ay daahfurnaan xilligan u noqdaan marka la eego shaqada guud ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland hortaalla. Ayay dhinacyadu isla wada qaateen in la bilaabo isla xisaabtankaasi oo ku wajahan guud ahaanba wasaaradaha Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xoga soo baxaya waxa ay dhinacyada xilligan kulankaasi goobjooga ka ahaa waxa ay xaqiijinayaan in uu uga warbixiyo siyaasadda marka laga tago deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo doorashooyinka kusoo wajahan Jubbaland, taas oo dhinacyadu madaxweynuhu ay isla wada qaateen in la xoojiyo kulamada si xaaladda iyo weliba marxaladaha soo kordho ay isaga warqabaan labada dhinac. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ayaa degmo cusub kusoo kordhiyey degmooyinka maamulkaasi kadib shir ay ku yeesheen magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada, kaasoo habeenkii xalay ka qabsoomay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo markii ugu horeysay lagu qabto shirkaasi. Shirka ayaa arrimo dhowra looga hadlay, waxaana golaha wasiirada cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen deegaanka Girijir ay u aqoonsadeen degmo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale shirkaasi golaha wasiirada ayaa looga hadlay barnaamijka xasilinta guulihii laga gaaray iyo warbixino laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa kan afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro oo ka warbixinayo shirka golaha wasiirada.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa caawa gudoomiyey shirka golaha xukuumadda ee dowladda Hirshabelle oo caawa markii ugu horreysay ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shirka golaha wasiirada ayaa caawa looga hadlay guulaha muhiimka ah ee laga gaaray barnaamijka xasilinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warbixisay mashaariicda waaweyn ee ka socota deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa caawa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey in Garijir ay ka mid noqoto degmooyinka dowladda Hirshabelle, caawa kadibna noqon doonta degmada ugu da'diyar degmooyinka dowladda Hirshabelle.
Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin guud waxa ay ka siiyeen mashaariicyada horumarka ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo u gaaray siduu mashaariic u xarigi jiri lahaa, kuwa kalena oo u dhagax dhigi lahaa. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaa dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ciidamada Mareykanka ayaa howlgal ay la fuliyeen dhigooda Ingiriiska waxa ay ku qaadeen saldhigyo ay kooxda Xuutiyiinta ku leeyihiin gudaha dalka Yemen. Goobaha weeraradan ay ka fuliyeen ayaa ciidamadu waxa ay ku sheegeen badda caalamiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhismayaasha ay beegsadeen ayaa waxa ay ku sheegeen inay ka mid tahay goob laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay fuliyaan weeraradan ay u adeegsadaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kalena kooxda Xuutiyiinta ka wadeen gudaha dalka Yemen iyo qeybo kamid ah gudaha Suuriya. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.